Okay, waxaan u gudbaynaa topicgii ugu dambeeyey ee aan ku sharxaynay coursekii price actionka, topicgiis u dambeeyey oo ahaa some common patterns, common patternska suuqa uu sameeyo, waxyaabaha patternska soo noqnoqda. Pattern waxaa la yidhahdaa waxyaabaha soo noqnoqda, kugu soo noqnoqda chartiska, kugu soo noqnoqonaya, astaamaha kugu soo noqnoqonaya patterns loo yaqaana. So marka some common patterns, patterns aad usoo noqnoqda ee yacni la aqoonsaday inay pattern yihiin oo mar walbaba yacni hal suuqa hal jiha u tilmaama, yacni meel u tilmaama ayaa halkan ka qaadanaynaa. So suuqa waxaan dhahnay mar walba waa suuq soo noqnoqda oo maanta dhan sidaan hore usoo baranay, ama inuu uptrend u socdo, inuu downtrend u socdo, inuu oo consolidation sidaas uu ku jiro, wax ka dhexeeya ma ahana dhan. Marka maadaama uu wax soo noqnoqonayo uu yahay circle ah, marka waa qasab in uu waxyaabaha qaar ay aad usoo noqnoqdaan oo si ilaa heer ay gaaraan inay indhahaadu la qabsadaan oo markaa aragto aad horey ka ark ka fahmayso waxa ay yihiin. So marka waxyaabahaas magacyo loo bixiyey ayaynu hal mar rabnaa inaan dul marno, si fududna aanu dul marno insha Allah. Double tops ayaa inooga horeeya. Double topka waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, sida hadda waxyar ka hor aan soo sharaxaynay, suuqa iswareejinayo supply and demandka, meesha uu iska wareejinayo oo supplyga tusaalayaasha kusoo aragteen, supplyga ama demandka uu ka kacayo meeshaas oo kale. Yani topiska, double topka waa areada supplyga waaye. Waa suuqa sidaan oo kale yani bullish ku socday, bullish sidaas oo kale cabaar ku socday. Markii trendkii bullishka ahay u dhammaado, suuqu wuxuu usoo kala wareegaa laba qaabood. Qaab waxa waaye horaan u sheegnay, inuu consolidation galo oo sidaasa oo iska dawareeg sidaas uu galo, kadibna uu soo wareego, uu downtrend isku soo gediyo. Waa qaabka koowaad oo aan naqaano. Qaabka kale oo isku wareeji uu sameeyana waa qaabkan hadda aynu halkan ku sharaxayno oo ah inuu sameeyo wax loo yaqaano double top. Okay, double top marka sidoo ku sameynaa? Sidaanoo kale suuqi u dhaqaaqay, uptrendka ahaa, higher high uu sameynaya, higher low, higher high, higher low, higher high. Meeshii uu rabay ayuu ugu dambeyn yimaaday. So marka ama yacni pressurekii sellerska, maadaama cabaar oo suuqa buy kusoo socday, pressurekii sellerska ayaa, awooddii sellerska ayaa soo siyaaday, suuqina waa buyerskii aan awooddan wadina waa daciifeen. So marka suuq wuxuu sameynaa pullback soo aadaa meeshii la rabay inuu higher high aan ka sugayna, inuu high kor usii kaco. Areadii markii hore laga soo celiyey ee resistancega ahayd ayaa haddana mar kale laga soo celinayaa, mar kale ayaa laga soo celinayaa. Markii laga soo celiyo marka wuxuu soo jebinayaa swingkan, swing lowga ama higher lowgii noogu dambeeyey ayuu soo jebinayaa suuqu. Kadib wuxuu bilaabayaa downtrend oo halkaas ka bilaabaya. So marka areadan ayaa waxaa la yidhaahdaa, areadan ayaa waxaa loo yaqaanaa double top. Double top oo micnaheedu ay tahay suuqii laba jeer oo ku noqday, wax kale maaha, waa ereygii Ingiliishka ahaa ayaa yani patternkii laga dhigay, wax kale maaha. Yani markii hore suuqu waa yimid, wuu ka noqday oo pullback sameeyey. Markaan maxay noqonaysaa? Marka resistance noqonaysaa ilaa hal mar oo imaaday, soo ma? Mar kaloo kusoo noqday, haddana wuu ka noqday. So marka markuu ka noqdo, shaki ah waxaa ku galayo inuu suuqii consolidation uu galay, because wuxuu sameyn waayey higher high uu sameyn waayey. Isla markaa marka halkan wuxuu ka sameeyey wax loo yaqaano double top, oo meesha data ayuu haddana mar kale laga celiyey suuqa. Markii laga celiyo, double top hore kama dhihi kartid. Waxaa sugaysaa in la jebiyo swingkan ama lower high u dambeeyo suuqa uu sameeyey. Markii la jebiyo, haddii la jebiyo, waxaa leedahay waa double top oo suuqa wuxuu isku wareejiyey down trend oo isku bedelaa leedahay. Haddii la jebin waayo laakiin oo sidaa u noqon, muxuu noqonaa? Consolidation u noqonaa. Ma dhehaysid double top, howsha double top waa ka baxday. Okay, inaa ila fahantaa maleynaa. Double bottomkana waa asigoo kale cagsigiisi, wax aad sii dhib badan maaha. Waa suuq down trend usoo socday, sidaa usoo socday, sidaa usoo socday. Markuu daalo oo awoodda bullishka ama buyerskan ay kusoo badato, wuxuu sameynayaa areadii supportigaheeda laga celiyey ayaa mar kale haddana laga celinayaa. Haddana wuxuu jabsanayaa Areadii ahayd lower highgii ayaa la jebinayaa. So retest kusoo sameynaa, uptrend halkaas ka bilaabanayo. Areada marka kala wareega ah oo marka labaad suuq uu kusoo noqday ayaa waxaa leedahay waa double bottom, because suuqu mar kale kusoo noqday waa jebin waayey oo waxa waaye lower low waa sameyn waayey. Halkaana waa ii jebiyey oo ahayd lower highgii u dambeeyey suuqa. So markaas warkiisu waa cad yahay. Waxaa leedahay suuqan waxuu sameeyey double. Haddii uu jebin waayo, waxaa dhacaysa inuu consolidation galo asigana sidaas oo kale. I think marka inaa labadaas si fiican u kala fahantay, double bottom iyo double top. Waxaan sii soconaynaa head and shoulder. Head and shoulderka waxaa laga wadaa suuqa asina waa marka suuqa iskala wareejinayo, laakiin wuxuu sameynayaa waxyar ayuu ka duwan yahay. Sidaan oo kale suuqa ku socday uptrend, sidaas ayuu ku dhaqaaqayay, kor ayuu u dhaqaaqayay suuqu. Marka wuxuu sameynayaa markii head and shoulderka ay tahay, pullback soo qaadanaa, wuu noqonayaa highgii waa sameynaa, higher highgii waa sameynaa, waa jebinaa. Markuu jebiyo, wuxuu kusoo noqonaa haddana halkan oo ah areadii supportiga ahayd ayuu kusoo noqonaa. Mar labaadu haddana noqonaa meeshii higher high la sugayay inuu sameeyo, ama xataa uu ku noqdo halkan uu double top. Halkaas hadduu ku noqdo, double top ay noqonaya, soo ma? Ma ku noqonayo marka meeshaas, sorry, meeshaas ma ku noqonayo. Wuxuu ku noqonaa meeshii halkaan ahayd ee ka horreysay ayuu ku noqonayaa. Halkaasuu ku noqonayaa. Halkaas markuu ku noqdo, wuxuu sameynaya haddana halkaas ayuu wuxuu kasoo daadanayaa. Wuxuu bilaabaya inuu down trend bilaabo. Waa kala wareegii, laakiin kii hore waxyar ayuu ka duwan yahay. Markaa suuqi waxaan leenahay wuxuu sameeyey head and shoulder. Halkan waxaa loo yaqaanaa head waa madax, halkaana waa garab, halkaana waa garabkii kale. So head and shoulder isla markaana waxay noqon kartaa, waa gaari doonaa, waa midda noogu xigtay, fake out uu sameeyaan lena suuqi. Halkan waxay area resistance ah, wuu isku dayay inuu dhaafo, wuu dhaafay, haddana wuu kusoo noqday. Yani wuu sii socon waayey suuqi, waa sii continue garayn waayey. So marka intaan fake out ay noqonaysaa. Marka head and shoulderkan sidaas u sameysmaa, labada dhinacna waa ku sameysmaa, oo suuqa markuu down trend sidaas oo kale u socdo, down trend sidaas oo kale ku socdo, halkan wuu ku sameysmaa. Sidaas oo kale wuxuu kusoo noqonaa areadii resistancega ahayd. Mar kale ayuu noqonaa meeshii la rabay inuu halkan ku noqdo ama lower low sii sameeyo. Areadan garabka kale ku aadan ayuu kasoo noqonaa suuqu, uptrend waa kaas kasii bilaabaa. Marka waxaa leedahay markuu sidaa sameeyo, suuqan wuxuu ii sameeyey head and shoulder. Headki waa kan, shoulderkii kale waa kan, shoulderkii kalena waa kan. Head and shoulder sidaasaa loo yihahdaa. Badanaa suuqyada waa sameeyaan, markay kala wareegayaan ayay sameeyaan. Marka waxaan soo sharaxnay double top, double bottom, head and shoulder. Fake outka waa kii hadda aan sameynayn oo kale. Badanaa marka fake outka wuxuu ka sameysmaa, kuwaan oo dhan waxay ka sameysmaan suuqa trendiga ah, trendka suuqa ah ayay ka sameysmaan. Meel kale kuma arkaysid. Meel ku qoro, suuqa trendiga ah ayay ka sameysmaan kuwaan. Saddexdaas u horeysa waxay ka sameysmaan suuqa trendiga ah. Kan wuxuu ka sameysmaa suuqa consolidationka ah. Suuqa sidaa u socday oo kale, kaba soo qaad consolidationa ayaa wuxuu ahaa, halkan waxay u ahayd resistance, halkaana waxay u ahayd support. So marka sidaasuu ugu dhex soconayay, ugu dhex wareegayay, oo mar walba markuu supportiga imaadan laga tuuraayo, markuu resistancega tagan laga tuuraayo. Marka qaarna marka wuxuu isku dayayaa inuu ka baxo oo sidaasoo kale banaanka ku xirmo. Meeshaas dhehday trendkii ku bilowday uptrend, wuu soo noqonaa, halkaan ku istaagaa, kadibna wuu sii soconaa. Sidaasoo kale is dhehaysay ma sameynayo ee wuxuu sameynaa sidaanuu sameynaa. Isagoo iskaga daba noqonayo dhowr jeer oo kale iska daba noqdo ayuu wuxuu sameynaa, wuu baxaa, all the way dib uu kusoo noqonaa, haddana kusoo noqonaa. Kadib wuxuu sii wadanayaa consolidationkiisa ama down trend uu aadaa, hoos uu sii soconaa. Labada mid buu yeeli karaa. Marka ka bixitaankaas meesha uu ka baxay, areadan uu ka baxay oo isku dayay inuu trend sameeyo, uu awoodi waayey, ayaa waxaa loo yaqaanaa fake out. Inaa fahantaan rajeyna. Labada dhinac buu ku samaysmaa, hoosna wuu ku samaysmi karaa, Korna wuu ku samaysmi karaa oo hoos markuu ku samaysmayo waa isla sidii oo kale. Suuq sidaas u socdo, iska daba wareegayo, ayuu hoos u jabsanaa. Meeshas dheys suuq waa sii socona, ayuu dib haddana kugu soo noqonayaa. Marka waxaa leedahay suuqan fake out nagu sameeyey, waa uu inoo been guuray, wax soconayo iska dhigay. So marka fake outna waa sidaas. Inside bar aa u imaano. Okay, inside barka waxaa loo yaqaanaa suuqa sidaas oo kale. Suuqa u socday uptrend ugu socday, candleka ayuu wuxuu sameynayaa, candlekii ku xigay ayaa wuxuu sameynayaa candlekii hore ee ka horreeyey korna ma u jebinaayo, hoosna ma u jebinaayo, dhexdiisuu ku jirayaa. Yaa weyn? Candleka horaa weyn, candleka horaa weyn. Candleka dambe sameysma ayaa yar oo ku dhex jira candlekaana ku dhex jiraa. Meesha u korreysa candleka highgiisi waa kan, lowgiisina waa kan. Halkan waa low, halkaana waa candleka highgiisi. Horaa un soo barana cashirkaas. So marka candlekii ku xigay meesha la rabay inuu kor u socdo ama hoos usoo socdo oo soo jebiyo, hoos soo jebiyo, labadiiba ma sameynaayo. Ee wuxuu sameynaa meel dhexe ayuu ku istaagaa. Candlekii uu awoodi weynaa inuu kana jebiyo, hoosna u jebiyo, korna u jebiyo. Micnahu waaba intaasba. Candleka horaana weyn, midkan horaa weyn, kan dambaa yar. So marka inside bar aa leedahay suuqa waa marka awoodiisaa yar, waa low volume suuqaas, low, waa low volume. Haddaa aragto suuqa hadduu kuu sameeyo low volume aa leedahay, suuqan awoodiisaa yar, because candlekii hore ayaa la awoodi waayey in korna loo jebiyo, hoosna loo jebiyo. Marka awood yariyaa jirta. So marka waxaa kan cagsi ku ah midka loo yaqaano ee ku xiga ee engulfingka loo yaqaano. Midkan engulfingka loo yaqaano ayaa ku xiga. Engulfingka marka muxuu uga duwan yahay? Okay, kan waa inside bar. Wuxuu inside barka waxaan dhahnay candleka horaa weyn, kan dambaa yar. Engulfingkana waxa waaye candleka horaa yar, waxaa weyn candleka dambaa weyn, oo micnaheedu ay tahay waxaa la laqay candlekii, waxaa la laqay candlekii hore ayaa la laqay, candlekaana yaraa, awoodaa timid. Marka volume imaaday, candlekii oo dhan waa la laqay, hoosna waa loo jebiyey, hoosna waa loo jebiyey, korna waa loo jebiyey. Labada dhinacba uu u jebinayaa badanaa. Sidaas oo kale hoosaa loo jebiyey, korna waa loo jebiyey. So marka candlekan waxaan leenahay waa engulfing candle, engulfing candle aan leenahay. Kan horena waxaan leenahay, midkan horena waxaan leenahay waa inside bar, oo midka horaa weyn, kan dambe. Marka labadu waxay kala duwan yihiin, kanna waa low volume. Halkan kugu kala qoro, kan waa low volume. Suuqa markuu low volume yahay, dhaqaaqiisu uu yar yahay, ayuu sameysmaa. Low volume ku hor qoro. Kanna waxa waaye waa high volume, awoodaa bilaabata markaas. High volume waa laba cagsi isku ah, labadooda cagsi isku yihiin. Kan high volume tilmaamaha suuqa inuu awood bilowday, kanna wuxuu tilmaamaa low volume. Okay, morning star iyo evening starna sidaan oo kale ayay u kala samaysmaa iyaguna. Morning star, evening starka waxa waaye suuq u socday, suuq ku socday uptrend oo sidaas oo kale ku socday, markuu badanaa isu soo wareejinayo kale ayuu samaysmaa. Ama wuxuu ka samaysmaa areada, areayooyinkan resistancega ah ayuu ka samaysmaa. Meesha resistancega ayuu ka samaysmaa. Morning, evening starka resistance area ayuu ka samaysmaa, ama wuxuu ka samaysmaa areada suuqa dhan iska soo kala wareejinayo ee supply areada ah. Labadaba waa ku arkaysaa soo ka samaysmay supply area inuu ka samaysmo iyo inuu resistance ka samaysmo. Marka waa mar suuq isku soo bedelaya adigu down trend, yacni ama pullback ha soo aado ama trend is soo gedinayo ha ahaadee, waa suuq resistance samaystay ee soo wareegaya. Badanaa marka wuxuu ka samaysmaa areada resistancega. Marka waxaa leedahay evening star wuxuu ka samaysmaa areada resistancega, suuqa hoos usoo kor u socday ee hoos. Saddexdan candle marka ka samaysan yahay mar walba: candleka hore oo awood leh, candleka ku xiga oo doji camal ah ama yacni inverted hammer ah ama doji, labada miduu noqdaa, iyo candleka saddexaad oo candle bearish ah oo culus ah, yacni body leh, normal candle body leh. Sa marka saddexdaa candle markaa aragto, waxaa leedahay suuq evening star u sameeyey oo waxaan sugayaa inuu suuqu jihadan sellka usii socdo. Morning starkana kan cagsigiisa waaye, waa suuq yacni down u socda, waa suuq yacni down trend ku socda ee sidaas ku socda. Wuxuu ka samaysmaa marka areada, wuxuu ka samaysmaa areayooyinkan Supportiga ayuu ka samaysmaa. Meelaha supportiga ayaa laga helaa morning starka, ama areada oo suuqa down trendka, up trendka uu ka bilaabanayo ee loo yaqaano demand area. Demand area ayadana uu ka samaysmaa. So marka kan waxaa leedahay wuxuu ka samaysmaa area support. Sida badan area support sidii oo kale saddex candle uu ka samaysan yahay. Candleka u horeeya, maadaama suuqu down trend ku socdo, waa bearish, waa candle hoos u socda. Candle waxaa ku xigi doona doji ah ama yacni ah candle oo hammer ah. Candleka saddexaadna waa candle bullish ah oo kor u socda oo awood leh. So marka intaa marka aragto, waxaa sugaysaa inuu suuqani sii socdo oo sii wado awoodda bullishka, maadaama uu sidan sameeyey, support inuu soo abuuray, candle oo indecision iyo decision isku xigana uu sameeyey. Marka patternska intaas waaye, yani patternska commonka ah ee caanka ah badanaa intaas waaye. Waa patternsku waa badan yihiin, waxyaaba badan suuqa soo celceliyaa, magacyo badanay leeyihiin, laakiin inta badan kuwa ishaadu ay qabanayso markaa chartiska kor tagtid kuwan waaye. Okay, hal mar haddaan chartka ka kor fiirino anagoo boobsiinayna, ku dheeraanaynin wixii aan aragno. Okay, halkan waxaa ku yaalo labadan candle. Waxa waaye labadan candle waxay isku noqonayaan wax loo yaqaano, waa candlekan bullishka ah ee kor u socday iyo candlekan oo hoos soo socdo. Waxa waaye inside isku yihiin, inside bar isku yihiin. Sababta maxay tahay? Candlekan highgiisii waa kan, lowgiisiina waa kan. So marka candlekan waa awoodi waayey inuu candlekan kor u jebiyo, hoos u jebiyo waa awoodi waaye. So marka maxay muujiday? Inuu meeshan suuqu ka sameysanayo resistance. Resistancega uu samaystay, suuqina dib ayuu soo noqday. Marka awood yariyay muujinaysaa oo jihadii suuqa u socday inuu usii socon doonin ayay muujinaysaa. Marka kan waxaa leedahay waa inside bar. Okay, insideka waa iga haysaa. Maxaa kale oo areadan ku jiro? Okay, kanna waa engulfing, waa kan meeshan hadda suuqan awoodda leh uu ka bilaawdo. Fiiri suuqan awoodda leh meesha uu ka bilaawdo, fiiri, waa kan, waa engulfing candlekan. Fiiri kan bullish uu socdaa, awooduu leeyahay. Wuxuu jebiyey candlekan, waa kan lowgiisii iyo highgiisii candlekii hore waa kan. Labadiiba waa la jebiyey, hoos waa u jebiyey, korna waa u jebiyey. Body ahaanna xataa waa uu ka wen yahay, yani jir ahaanna xataa waa laga wen yahay. Kan jirkiisa intuu ku egyahay, kanna waa yani body ahaanna waa uu ka wen yahay. So marka waxaad dareemaysaa meeshan inuu awood ka bilaabanayso oo suuqa yani volume soo galay. Awooddiina waatan, waaba caddaaba, suuqa xoog uu sii dhaqaaqay ilaa halkaasuu sii gaaray. So marka engulfingkuna waa ma suuqu markii awoodda uu keenayo sidaan oo kale. Marka engulfingna waa haysaa, inside barna waa haysaa. Hadda kan oo kale waa inside bar, kan oo kale hadda waa inside bar. Kii hore bullish ahayd aan kuu sheegayay, kana waa bearish. Maya, waa sorry, kan oo kale hadda waa engulfing, engulfing kale waaye. Kan hadda bullish oo ahaa, kanna waa bearish. Candlekii horaa la laqay, waa kan, fiiri candlekii hore waa kana, highgiisii lowgiisii waa kana, koraa loo jebiyey, hoosna waaba loo jebiyey. Waa ka weyn yahay, yani waa candle ka weyn imaaday. So marka maadaama candleku bullish ahaa, candleka dambe oo imaadana bearish uu yahay, uuna ka weyn yahay, waxaa leedahay candlekii la laqay ayaa horeeyo, waa engulfing. Candlekii wax laqay ayaa dambeeya, yani candlekii weynaa ayaa dambeeya. Candleka weyn markuu dambeeyo waa engulfing, markuu candleka weyn horeeyana waa inside bar. Labadaas ku kala wareerin. Okay, kan waa evening, kan waa evening, waa kana evening star aa leedahay, kan waa evening star. So saddexdii candle waa iga haysaa. Waa kan candle awood laho bullisha. Maxaa ku xigsaday? Candle dojiha ku xigsaday oo wick dheer leh. Maxaa ku xigsaday? Candle saddexaad oo bearisha oo awood leh. So suuqi muxuu sii sameeyey? Fiiri, dib ma usoo noqdo? Maya, oo sii socday, awoodu kusii dhaqaaqay. So badanaa marka wuxuu sameeyaa resistance uu sameeyey, suuqina waa sii daatay, ama xataa waxaa dhihi kartaa supply uu sameeyey, labadaba waa dhihi kartaa, maadaama hadda areadan suuq supply camala uu ka bilowday oo cabaar socday. Waxaa leedahay suuqani waxa waaye supply, waa kan ilaa cabaar u socdo suuqu. Marka supply waa dhihi kartaa areadan supply, resistance waa dhihi kartaa. Marka waa evening star, kan magaciisu waa evening star. Okay, morning starkuna waa kan, waa kan wuxuu sameeyey Suuqi waa kan candleka awoodda lahaa imaaday oo sellka ah, doji ku xigsaday oo wick dhowr hoos ku leh, candle kale oo awood lahaa ku xigsaday oo normal candle ah. So suuqu muxuu sameeyey? Wuu sii dhaqaaqay, awoodu kusii dhaqaaqay. Marka kan waxaa leedahay wuxuu abuuray support, waana morning star, morning star aa leedahay. Okay, double bottomka waa kan. Halkan oo kale waa double bottom, halkan oo kale waa double bottom. Suuqu waa markii hore imaaday, supportiu ka qaatay, wuu noqday, wuu kusoo noqday, double bottom uu sameeyey. Kadib muxuu sameeyey? Swingkii waa kan, waa la jebiyey, kor usii socday suuqu, retest hore usii socday. So marka waxaa leedahay halkan waxaa lagu sameeyey double bottom. Okay, double topkan waa kana, sidaan oo kale waaye. Suuqu waa soo dhaqaaqay, wuu noqday, wuxuu sameeyey pullback meeshii la rabay. Maadaama uptrend uu ahaa, suuqu kor u socday, meeshii la rabay higher high inuu sameeyo oo awoodi waayey. Halkaana haddana mar kale laga celiyey oo resistancega ahayd ayaa haddana mar kale haddana laga celiyey, resistance kale oo halkaan ka sameeyey. So wuxuu jebiyey, waa ujeedaa, waxaa la jebiyey swingkii u dambeeyey, waa la jebiyey, macalaa kan waa lasii jebiyey. So marka waa double top kanna, double top. Fake outkuna waa kan, fake outku waa kan. Suuqan hadda halkan wuxuu ku lahaa areadan consolidation ku ahaa, areadan sidaas oo kale consolidation ugu ahaa. So marka suuqu muxuu sameeyey? Fiiri, waa uu ka baxay, banaanku ku xirmay, haddana dibu ugu soo noqday areadii ayuu dib ugu soo noqday, kadibna consolidation uu galay. Hadda intuu u baxay meesha hadaad u fakada ma u baxay? Maya, jihada kale u baxay. Badanaa fake outka sidaasuu sameeyaa, jihada fake outka lagu soo sameeya maaha, jihada kale ayuu suuqu aadaa badanaa. Marka kan waxaa leedahay waa fake out. Badanaa suuqa consolidationka ayaan laga helaa, suuqa consolidationka ayuu ka sameysmaa. Okay, head and shoulderkana tusaalihiisa ugu dhow kan waaye. Yani suuqan oo kale halkan wuxuu ka sameeyey, halkan wuxuu ku sameeyey supportii ku sameeyey, waa ka oo kusoo noqday supportigii, waa ka head oo halkan ka sameeyey. Yani support sameeyey, wuu noqday suuqa, mar kaleo soo noqday, wuu kasoo baxay areadii, wuu soo dhaafay, haddana wuu ku noqday. Wuxuu kusoo noqday marka areadan kuma soo noqonin, wuxuu kusoo noqday areadii shoulderka ahayd. Waa kan meeshaa laga celiyey. Marka suuqa awoodu ka qaatay. Markii dhan shoulderku badanaa yani saas looma arko, laakiin waa suuq sidaas oo kale. Yani areadan ku istaagay, markuu soo dhaafo wax fake out camal uu sameynaa, haddana mar labaad markuu kusoo noqdo, mar saddexaad aan dhaho, markuu kusoo noqdo areadan fake outka kuma soo noqonayo, wuxuu kusoo noqonaa areadii ka horreysay ayuu kusoo noqonaya. Marka sidaas waxaa loo yaqaanaa head and shoulderkan, kaas waaye. Marka halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa coursekeenii. Intii ugu muhiimsaneyd oo suuqa price action markii la yiraahdo waa intaas. Waa inuu qofku yaqaano candle stickyada siday u samaysmaan, candle walba magaciisa, qaabkiisa, wuxuu ka turjumayo inuu yaqaano waa aad iyo aad muhiim u tahay. Waa cashirka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiim ah inuu qofku yaqaano suuqa trendinga ku socda, suuqan trend ku socdaa, up ama down, suuqan consolidation waaye. Waxaa kaloo muhiim ahayd inuu suuqu yani circlekaas ku wareegayo, up trend inuu socdo, down trend u socdo, consolidation inuu socdo, inuu intaas yani ku dhex wareegayo, usan ka baxayn. Waxaa kaloo soo baranay wax loo yaqaano support and resistance, waxaan baranay supply and demand, waxaan baranay patternska soo noqnoqda, waxyaabaha soo noqnoqda iyo yani waxa ay inoo sheegayaan waxyaabahaas. Marka waa inta yani basic ah. Hadda waxaa tahay qof fahansan suuqa qaabka uu dhaqaaqo, candleskiisi wixiisii oo dhan fahansan, support resistance yaqaan, supply and demand kala yaqaan, suuqa trendka ku socda iyo suuqa consolidationka ku socda kala fahmi kara, waxaasoo dhan kala fahmi karaa tahay. Haddaadan ahayna, dib ugu noqo cashiradii oo mar kale ku cesho ilaa aad intaas kala fahmayso. Marka wixii ka dambeeya istaraatiijiyadda rabto, suuqa sidii loo galayay, entrygii, waxyaabahaas oo dhan waa istaraatiijiyada ayay quseeyaan, gooni ayaa ayagana cashirkooda u bixinaynaa. Laakiin hadda waxaad fahantay suuqan waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo, waa inta ugu muhiimsan. Hadda wixii ka dambeeya meeshaa rabtid aad uga shaqaysan kartaa, istaraatiijiyadda rabtid uga shaqaysan kartaa, sharaxaadiisii waa haysataa. Marka insha Allahu istaraatiijiyadana cashirkeeda gooni ayaan usoo diyaarin doonaa insha Allah, video gooniya. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday.